Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1447-da hijiriyada Islaamka, lana mid ah 27-da bisha 10aad, waa Oktobare, sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waddankani Britain iyo kuwa caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii nin u dhashay waddanka Etoobiya oo qaxootinimo dhanka doonta ah kaga soo gudbay xeebaha waddanka Faransiiska, oo waddankani markuu soo galay farxumeeyey inan yaroo 14 jir ah oo xabsiga la dhigay, oo xabsiga si qalad looga sii daayey, oo maanta mar kale dib loo qabtay. Maxaa keenay in ninkani sida qaladka loo sii daayo? Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo haatan ka degay waddanka Malaysia. Sidoo kale ciidamada waddanka Ruushka oo surrounded ama ku wareegsaday ciidamo 5000 gaaraya oo Yukrainiyiinta oo haatan halkaasi ku go'doonsan. Wararka waddankan Britain waxaan kusoo afjari doonaa aada u xiiso badan. Maalintii shalay ama habeenkii xalay waqtiga ayaa dib loo dhigay oo waa la soo yareeyay. Habeenkan caawa saacaddu waa 7:50 aan xilligan idinla hadlay. Hadday habeen hore ahaan lahayd, 8:51 ayay ahaan lahayd. Sababta keentay in saacadda dib loo soo celiyo waddankan Britain waa maxay? Waxaa la gelay xilligii qaboobaha. Waad ujeedaan jaakadaydii aniga waan wataa, adigana jaakadaada haka tagan. Dhalinyarnimo iyaysan ku khaldin, waa xilligii qabowga dadka gelaya. Sidoo kale waxaa la gaaray xilligii loo baahnaa sharoobada tii qufaca, aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale caruurta yarka maxaa loo baahan yahay? In gurigaaga aanan laga waynin Calpol, paracetamol xitaa. Maxaa kaloo loo baahanya xilligan qaboobaha? Vitamin yuusan ka maqnaanin gurigaaga, siiba kuba ay jirku u baahan yahay, difaaca jirka. Madax xanuun Soomaali kama baxeen, mar waliba paracetamol aa baahata inuu guriga ku yaalo. Gurigaad ha ahaado guri daawooyinka qaarkood xilliga winterka laga helo, waayo xaaladda hawada waddankani xilliga qaboobaha ee qaaradda Yurub qofka ma joogayo intaan la-aantiis ma joogi karo. Waa vitamin, waa painkiller, waa alaabta qufaca looga hortago. Qofka yaanan gurigiisa laga waynin. Intaasoo kalima waa badan yahay. Aniga kulle waa soo xabsan, adigana waxaa ku ron inaad soo qaadatid paracetamol. Intaasoo shay waa loo baahan yahay. Vitamiinka waa muhiim difaaca jirka. Paracetamol oo Calpol caruurta under 15-ka, odayaasha, haweenka. Kan qufaca nooca kala duwan ayaa jira. Noocan waa noocyada runtii ugu qaalisan uguna fiican oo hergebka, vitaminada nooca difaaca jirka ku kordhiya. Paracetamol madax xanuuna qabnaaba Soomaalida sooma. Wararkaas warar kole xiisa badan habeenkan caawa kusoo qaadan doona. Daawadayaal, waxaan ku hormarayaa ugu horeyntii Masjid Saliim oo howshiisu si wanaagsan u socoto. Masjid Saliim, maasha Allah, runtii dadka ahlu khayrka ay ka qayb qaatay aad baan ugu mahad celinaya. Intaasoo masjidaa nala dhisteen, laakiin Masjid Saliim oo igaga duwanya, waayo waa laygu magac daray. Dad badan oo asxaabta ka mid ah ayaan filaya markii masjidka Masjid Saliim lagu magacaabay inayba iga dhuunteen. Nuura ugu horeysa, dad badan baa jiro, ma sheeg sheegay. Dadka runtii waa ay ku kala duwan yihiin. Xilligii magacayga runtii dhowr mara idin sheeg, war waxaan hadiyadaa la isiiyaa, biladaa la isa siiya, aniga waxa lama siiyo, laakiin hadiyad laga siiyo Ilaah subxaana wa tacaala dib igu dhigayo in masaajid laygu magac daro. Alxamdu lilah, runtii I'm so proud, maasha Allah. Sideedaba ama PhD hayso Ama master degree hayso, waxaad doonta hayso saaxiib, wax doono ha lagugu hadiyeeyo. Reality waxa weeye, intaasoo dhan haddaa haysatid oo caawa taada ay soo gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegay hebelo PhD buu haystaa. Haddaad xaafido Qur-aan tahay, haddaad ahlu sadaqa tahay, haddaad ahlu cibaado tahay, aakhiro waxa lagu kala hormaray waxaa weye darajada la kala leeyahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu kala dhow yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu kala dhow yahay ayaa maqaam lagu gaara. Anaa laandheere ah iyo anaa laangaaba ah iyo anaa saan ah, that wall is ma shaqaynayso. Reality waxaa loo baahan yahay, asxaabe, inaan noqono dad khayrka iyo wanaagga ku degdega. Raggii bilaabay anaa saan ah iyo anaa ka koreeya, anaa ka koreeya, habeenkan caawa dhulka hoostiisay jiraan. Reality, aawa madaxweynayaashii? Aaway raggii warlordka la dhihi jiray? Adduunka maxay kaga tageen? Adduunka maxay kaga tageen? Waxaa laga yaabaa magac xun inaad ka qaadato this world aan ku noolnay, in habeenkan caawo la yiraahdo Sheekh hebel muxaadaradiisa iyo Professor hebel barnaamijkiisa. Dadka waxay aadayaan Professor hebel, waayo adduunyadu kaga sheekeynaya. Batroolka saan baa loo soo saaraa, biyaha saan baa loo soo saaraa, kan baa la sameeya. Laakiinse culimmadeena ahlu kheyrka ah marka ay brogaraamo ay ku sameynayaan magaalada London, hadda waxaa la iisoo diray sheekh sheekhyada aan ugu jeclahay oo habeenkan caawa layla soo wadaagay oo program ku sameyn doona Wembley masjid ku yaala. Daqiiqada ka hor ayaa la iisoo diray. Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido sheekheena. Muxaadaradaas waxaa lagu qaban doona, hadduu Eeba raalli uga noqdo, 175 Hillside masjidka ku yaala. Waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Runtii muxaadarad uu ku sameyn doono, hadduu Eeba raalli uu ka noqdo, Wembley. Waxaan jeclaa horta goobtaas aaday u buuxsamaysa, waayo sheikeen aad baa loo jecel yahay. Ilaah xafido, yaxfidullah. Culummada Soomaaliyeed, culummada aan ugu jecel, culummada dhan waa jeclaa, because ahlu culumaaba ahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asxaabe, way iga nasiib badan yihin, aad bay iga nasiib badan yihin. Markii yaraa waa jecla inaan noqdo culummada sida Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo kale, laakiin alxamdu lilah meelo kalean tataabanaya hadduu Eebaraal ka noqdo. Ilaah hanoo xafido sheekhaasi. Sheekhaasi marna waa dhalinyaro, marna waa daa, marna waa bulshaawi, marna waa aftahan, waana xaafida Qur-aan. Aadan Qur-aankiisu dhegeystaa. Culummada ha loo duceeyey, culummada Soomaaliyeed ha loo duceeyey. Ilaah ha xafido culummada oo dhan. Walaalkii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufina, welcome to London mar kale iyo mar kale. Maray nasiib u yeeshay, I hope mar kalena in aan la kulmi doono. Sheikhin waxaan leeyahay, Sheekh, peace and love. Dib aan ugu soo laabto, daawadayaal, masjidkii Masjid Saliim ayaa runtii dhismihiisa haatan waxa uu ku jiraa xeerkii gebagabada ahaa. Masjid Saliim waxaa laga dhisaya magaalada Janaale, sida aad la socotaan. Runtiina maalmihii ugu dambeeyey kaarbadaan raadinayay, alwaax baan raadinayay, shamiito baan raadinayay, saqafkii lagu xiri lahaa safiitadii ayaan raadinayay. Waxyaabahaasoo idil dad ahlu kheyr ah ayaa runtii ka qayb qaadanaya oo runtii aanan abadan iloobi doonin. Masjid Saliim waa masjidka keliya oo magacayga wata, alxamdulilah. Taas darteeda maanta waxaa la iisoo gudbiyey masjidka carpetkii runtii loo soo gaday oo runtii la dejinaya haatan.
Oo aan rabay inaad ila wadaagtaan asxaabta ahlu kheyrka ila daawada.
Cawskii cagaarnaa waa kaas.
Waxaan rabaa raaliga ahaada.
Cawskii cagaarnaa waa kaas. Halkaas jawaan waa maleynaa, maya, waa kii.
Carpetka waad ujeedaan, haddaa la dejinaya.
Insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Waa roogi.
Waa darsigiisa. Cawskii cagaarnaa waa kaas, mitir mitir baa loo soo jaray, waa kaa sidaan rabnaa loo soo kala jaray insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa la dejinayaa, waad ujeedaa. Khayr Allah kusi, ajari xasanaad aan la koobi karin Allah idin siiyo. Intii baxsateena gaarsii insha Allah. Ibirmo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Intii baxsateena gaarsii biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asxaabay, waa ujeedaan, walaalkii waxa uu leeyahay intii baxsatay ha la gaarsiiyo. Reality waa run. Qofka walaalka waxa uu farxaya uu qalbiga u degayaa markuu arkay shilinkii uu dhiibtay oo uu sadaqaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dartiisa u baxsaday in uu markaas u arko. Waa clipkii kale, kala daawada asxaabay.
Waa la keenay, halkay soo gashay baabuurka insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Dhammaan aduu khayrkii baxsada gaarsiiyey insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan midna, waa kan midka kalena waa kan. Laba xabo waa la keenay insha Allah. Bahaladii kale waa kan. Kii magaciisii gabadha loo keenay gaarigeediina waa kan. Kuwii kale halkan bay ku jiraan insha Allahu. Markaan dejino jawaab waa helaysaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waa carpetkii waa la keenay. Qof kasta walaal ah oo habeenadan marka halkan aan ka iclaaminayay ama wax ku soo darsaday, ha yaraata ama ha badnaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra ka siiya. Sidoo kale aan idiin boobsiiye masjidka, maasha Allah, xaalad aada u heer saru maraya, aad iyo aad u qurux badan. Waxaan idinla wadaagayaa masjidka dhismihii ugu dambeeyey iyo heerka uu marayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajraada ka siiy. Waxaa weeye masjidka absolutely fantastic, heer wuxuu marayaa aada u qurux badan. Kolay dadkii ugu dambeeyay daad waa ujeedaa masjidka heerkaasuu maraya.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إله ما خير كان عليه إن شاء الله. Waxaan halkan rabaa warbixin masaajidkii jiingada ahaa ee ku yili Jannaale.
Masjidka jiingad ayuu ahaa marka hore, biro ayuu ku dhegay.
Heerka uu maraa insha Allah.
Maasha Allah.
Markii hore waxaan iri asaaskiiaan joognaa, kii labaadaan joognaa, kii saddexaadaan bilaabeynaa, kii afraad waa kaas alwaxda ah. Maanta waxaanu joognaa lamiyeerigii ama jiingadii saaritaankeedii insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Jiingadii waan bilownay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Wakaa jiingadii, walaal Saalim Salaadoore, jiingadii waan saaraynaa, weli ma aanay dhammaan. Waa kan masaajidkii jiingadii alwaaxdii waa dhamaynay, ood noo keenteen, jiingadiid noo keenteen, waatan waa qabyo, way noo taallaa, laakiin way taallaa, ma dhammaan insha Allah. Qaybtaa baa ka dhiman, waa ina noo taallaa, ogaada insha Allah. Halkan waa micraabki oo saddexda qayb Jannaal waa masaajidka saddex qayb leh, waa saddex qayb leh, kuwa kale waa laba labo. Waa masaajidka ugu nasiib badan. Baaraka Allah fiikum. Khayr Allah ku siiyo, ajri xasanaad aan la koobi karin Allah ku siiyo biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan masaajidka lawarfiinadii hadday bilownay, kanoo saa loo laabo, saacadii meeshii galis la sameeyo, mutuneelkii lagu dhajiyo, ma lahayo mutuneelka insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Cara buuxiskiina waa weli waa noo dhimanta caradii. Maantaan dalbada, hadduu gaari jaanis helo wuu noo keenaya insha Allah. Kaarikadii waa $20 carada madow, carada carakaawadana waa 75. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan gudbayaa qaybtii weysada insha Allah. Baaraka
Aan Daawadayaal, waa masjidka heerka uu maraya, maasha Allah. Runtii fantastic, I love it. Reality waa wax lagu faano. Sidoo kale daawadayaal, gabadhii yareed ee baahida gaarka ah qabtay oo lugaha la-ayd ayaa iyadana maanta waxaa la gaarsiiyey gaarigii ay markaas ay ku socon lahayd. Gaariga ayaa la gaaray. Ila daawada, asxaabe.
Insha Allahu, walaal Saalim Saradoore, codsigii daraaddan soo dirsaday waa ii ajiibteen. Insha Allah Ilaahay codsigiina ha ajiibo biidnillah. Waa gabadh yareed oo daraad dameeraha ay dardari lahaayeen. Mucjiso xun bay ahayd oo dhacday. Ayadoo waddada socdaan baa dameero ka hor yimid. Intii lugta qabtay way oroday, intaan lugta qabinna gabadhaana ka mid ahayd. Kheyr Allah siiye. Waa kan gabadhii maanta waa laha qabtiray. Baashaad soo dhiibteen oo gaariga ahaana waa kan. Wax lacag maa laga qaaday? Aaba walaasha adiga soo wax lacag maan kaa qaatay? Daraadaan duubnay, waxaa soo dhiibay qof ahlul khayr aan soo daqaystay, aan soo tusnay, aan u sheegnay. Baaraka Allah fiikum. Waatan gaarigan ayadaa iskale, yaan lagu cayaarin, ilmo kale ay ka wadan, qof iyo yuu qaadan. Dugsigeeda ha lagu geeyo, ilmaha walaaleed ugu dhiib. Waa habaryar, waa habaryarteed. Waatan, baaraka Allah fiikum, dugsi hooya.
Maasha Allah, runtii waa wax lagu farxo marka qof walaal ah uu qof kale walaal uu kurbada uga qaado. Walaalka Caydiid ayaa nasiib u yeeshay in gabadhaasi yar oo curyaanka ah uu gaarsiiyo kursigaasi. Ma iloobi doonto nolosheeda, ma iloobi doonto. Sidaad la socotaan, gabadhan dameero ayaa dulmari lahaayeen kadib markii dadkii ay la socdeen ay ka carareen. Nasiib wanaag, isla wadaadka haatan idiin soo gudbiyey, Sheekh Maxamed, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadhaasi si kadis ah uu halkaas uu kala kulmay iyadoo dhehaysa "Adeer, adeer, adeer." Kadibna uu sidaas uu kaga qaaday goobtaasi, uuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadhaasi uu ku badbaaday. Runtii waa kaasa gabadhaasi, waa kaasa.
Kulley ahlul khayru, bisha Ramadaan gabadhan waa gabadh iska taagdaran. Insha Allah reerkeedana tabar saa samaaya. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah waxa aan la gaari karno gabadhaas yar waa lala gaarayaa haddii ay baraal ka noqdo. Dad ahlu khayr ayaa durbadiba sadaqo soo diray. Ilaahay waxaan ugu barayaa, runtii dad badan oo waxaa jira dhibaataysan oo arrintaasi xaaladda adag ku jira. Masaajidkana waa gabogabo, been idinma sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu barayaa dadka ahlu khayrka inuu Rabbi subxaana wa tacaala u xafido. Sadaqo yaraa ma gasho. 10kaas maanta haddaan baxo oo aan tago goobaha restaurantiyada qaarkood, wax sidaas kuma goynayso UK, laakiin 10kan in ka yar ayaa loorkii shamiitada la iibinaya haatan. Runtii loorkii shamiitada 10kaas in ka yar ayaa la iibinaya. Masaajidka wuxuu u baahan yahay gacan yar oo loo yaqaano labirafono, maxaa lahaa, laborafino. Soomaalida qaarkood ama Talyaanigu waxay dhahaan manodopera. Sidoo kale waxaa la yirahdaa shaqada tan ugu yar ayaa Soomaalida ugu adag ayay yiraahdaan. Sida hadda wadaadku uu sheegayay, Ilaah subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed Maxamuud Ilaah xafide, waxa weeye howshu waa gabagabo oo qofkii nasiib leh ayaa qeybaha ugu dambeeya ka gaara oo masjidkan insha Allah soo afjari doona culayska yar oo jira. Waa ujeedaa.
Masjidkii iyo ceelkii iyo ahlul khayrka aad noo qodeen.
Waa kana ceelkii gabadhii qoda waatana.
Qoratay, qodatay, waa kaas. Insha Allah saacidaadna saacideen, amba gabadhaas amba adigaba, inta ahlul khayrka, insha Allah ceelkii waa kan. Dhulkii markii hore god buu ahaa, waa la soo buuxiyey. Hadda wuxuu rabaa in la habeeyo, laakiin injineerka wuxuu yidhi buundada ka daaya, baashaan samayska ka daaya, anaa farsamo keenayo. Wuxuu rabaa halkan derbi intuu geliyo, kana bulkeeti ku wareejiyo, kor u qaado. Markaas kadib kor u qaado, halkaa derbi kala geliyo, inta laga galo diinam haddii la heli karo, okay, haddii la heli karana dhankan loogu sameeyo giraan. Giraan means baal saa la siiyo, baal saa la siiyo, inta loo sameeyo fadhi, inta lagu shubo, kadib tuubadii qaado, xagga la geeyo. Saasay noqonaysaa insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan u bixinaa banaanka, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan u baxayaa banaanka biidni Illah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan socdaa qaybtii banaanka, waan idin tusayaa biidni Illah. Ilaahay ajari xasanaad aan la koobi karin Allah idin siiyo, Allah nawada siiyo, aan isku dare biidni Illah. Baaraka Allah fiikum. Masaajidka banaankiisa waa kaa, fiiriya. Jiingadii wataas way fuushaa, ogaada. Waa kan carra madow wixii intiyaale wuu qaatay. Haddana waxaa lileeyahay lix kala keenay. Ilaahayow muraadku sahal, Ilaahayow noo soo fududay. Baaraka Allah fiikum. Waa kan carakaawadiina, waa taas carakaawadiina, waa tan. Insha Allah hadday yaraatana waa idin soo socodsiin doonaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa carakaabadii biidni Illaah. Baaraka Allah fiikum. Masaajidka waa kaa, jingadii wataas waa saaray, waa taalaa jingada. Qaybta ka dhiman waxba yaallay waswaasin, way taalaa, xisaab sax ah waaye insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay ajari xasanaada la googalaana wada siiyo.
Aamiin. Ilaa ducada hanu aqbalo. Masjidka inta waxaa haray shaqadaas yar, insha Allah hadduu Eebbe raali ka noqdo dhowaan waa soo afjari doonaa masjidka oo caddaysan. Dad baa kule cadeyskaas ka qayb qaadanaya. Saacadda already waa la dhiibay, alwaaxdii, laamiyeerigii, shamiitadii, wixii soo baxo zaaid insha Allah, no problem at all. Mar waliba howl marka lahay wax unbaa soo baxa insha Allah. Maalinta berita maana maalinta xigta waxaa lasoo gedi doonaa safiitadii masjidka lagu xiri lahaa, safiitadii lagu xiri lahaa. Kadibna waa carada inta dhineed ee dhulka ayaa la buuxinaya. Wuxuu yiri halkii kaariko ee carada madow waxa weye $20 ayuu yiri. No problem at all, wax walwal kama qabo. Sidoo kale korontadii masaajidka iyo nalalkii, hadduu Eebbe raali uu ka noqdo, maalinta berito Isniinta ah howl culus ayaa masjidka socda. Maalinta Talaadada insha Allah wax alaala wixii aan ahay inaan isku direynaa. Waxaan jeclahay in korontadii lasoo iibiyo, nalalkii lasoo iibiyo, fiiladii lasoo iibiyo, safiitadii lasoo iibiyo, bishii dusha loogu rakabayo manaaradda dusheeda lacagteeda hooyo Soomaalida hore u dhiibatay, Ilaah subxaana wa tacaala xafido, waa lagu dhejinayaa. Arrimahaasoo idil ayaa runtii masjidka dhamaystirkiisa insha Allah ka harsan. Dariishadihii waa ay gadan yihiin, albaabadii waa ay gadan yihiin, wax laydinka qaranaya mar wax waliba waa transparent, waa clear. Marka dadka ahlu kheyrka shaqada waa inaan gabagabayna. 10 baan, 20 baan, 30 baan, 40 baan, qofkii wax qof kasta wuxuu awoodo. Sadaqadu yaraa ma gasho, yaan la fududaysanay. Maanta ugu dambeysa hooyo ahlu kheyr ah, yaxfidullah, daawade, hooyo Faadumo Axmed ayaa waxay ka mid ahayd dadka taayalka, waa idinka iloobay, taayalka lagu dhejin doono fronta imaamka, lagu decorationka lagu sameyn doono. Hooyo Faadumo Axmed ayaa ahayd dadkii tabarucaadda degdegana soo gaarsiiyey oo runtii naga codsatay in markaasi looga qaybgeliy. Insha Allah waan sameynayaa. Qof waliba qaybta uu ka jecel yahay kheyrka iyo wanaagga ayaan rabaa in aan runtii aan ugu gelin waayo. Sidoo kale maalintii shalay hooye Aamine Faarax ayay ahayd magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska, kheyrka iyo wanaagga nala soo gaartay. Dadku aaday u badan yihiin runtii, magacyadooda halkan kuma soo koobi karo. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta runtii naga codsatay in loo duceeyo iyadoo culeysyo gaar ah runtii sheeganaysa ayaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyadaas waxaan ugu baryayaa inuu culeyska ay sheeganayso uu ka dulqaado, waayo dadka dad ahlu khayr baa ku jira. Inaan isku duceyno wax loo baahan yahay wey. Dad ahlu khayra dad dhexdeena ku jira, adigaan dhegaysanaya. Hooyadaasi Soomaaliyeed ee naga codsatay, waayo hooyadaas Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ducada Ilaahay subxaana wa tacaala aqbala. It's not necessary inaan magaceeda sheego. Ilaahayna wuu ogyahay, anigana waa ogahay.
Iyadana way is ogtahay. Adiga ducaynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay, aqbalaada Rabbi baale. Marka hooyadaas Soomaaliyeed oo runta culays soo sheegatay, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa culayskay sheeganayso. Anigu waan maqlay, Ilaahayna wuu maqlayay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu culayskaas uu ka dulqaado. Dadka ahlu khayrka ducada ku darsada, culayska hooyada ay sheeganaysa inuu ka dulqaado. Runta ahlu khayrka aaday u badan yihiin. Hooyadaasi waxay tiri maalinta Jimcada soo socota carruurta agoonta waa lagu ogyahay, insha Allah. Ducadu midda keliya aan ku wada socono wey. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga halkaasaa kaga baxay. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad hanaga siiya. Waxaa la galay xilligii qaboobaha waddankan Britain. Habeenkii xalay saacadda dib ayaa loo soo celiyey. Waddankan Ingiriiska laba waqti ayaa waqtiyada la bedelaa. Xilliga summerka hal saac ayaa lagu daraa waqtiga maalintaana loo dheereeya. Haatanna waa xilliga hurdada ee noo dheeraanayso, xilli dheer habeenkii baa noo dheer. Dadka hurdada jecel haatan oo kale aad bay u hurdayeen, waayo salaada maqribka iyo cishaha xilli aad u wanaagsan. Hadda cisho waaba dukanayba already, we pray. Marka salaada subax, duhurkii, casirkii, maqribkii iyo cishihii gudaha 12 sac gudahoodaa la dukanaya. Xilliga hore waqti ka badan, haatan 12 sac anaaba idin leh, waayo duhurkii waxaa la dukanaya 12-ka duhurnimo. Hal sac kadib waxaa la dukanayaa casr, hal saci bar kadib maqribkiyaa la dukanaya, kadib cishiyaa la dukanaya. Waxaa weye waqtigii aad i aad ayuu maalintii ay u soo yaraatay, habeenkiina waa inoo dheeraatay. Daalkii nagu jiray oo xilligii summerka oo hurdada ay nagu yareed oo salaadana waqti fog aan salaatuleyl aan dukanayna iyo salaad subax maalinta ay noo dheereed oo ilaa iyo cisho aan dukanayna 11-kii habeennimo, runtii aaday noogu adagtahay summerka, waayo waqtigii aad u dheer soon ahaan iskaba badaa. Laakiin haatan habeenkii xalay saacadda waa lasoo gaabiyey, winteraa la gala. Haddii qala lagugu leeyahayo ama aad tahay dadka Isniinta iyo Khamiista sooma, runtii xilliga ugu macaanay ayaa la gaaray. Saacadda maadaama dib loo soo celiyey, qabowgana maanta la dareemaya, durbadiba 3 o'clock markay ahayd, 3:30, mugdi ayay noqotay magaalada. Subxaan Allah, waa wax ay dadka isweydiiyaan. Saacaddaasi marka la bedelo magaalada waxaad moodaa inay mugdi noqonayso, waayo winterkiyaa la galay. Maxaa loo baahan yahay xilliga marka? Durigayaa badan. Maalmi ugu dambeeya dadka waxaa leeyahay duriga magaalada aada u badan. Yes, dad badan ayaa runtii xanuunsan oo hergab haya, dad badan ayaa runtii dhibaataysan oo ama neef qaba. Dadka waayeelada durayga uma wanaagsana, dadka wadna xanuunka qaba durayga uma wanaagsana. Dad waxaa jiro da-du cudur ma ahe, runtii hergabku aad aad waddankan Britain ugu dhaco. Wasaaradda caafimaadkan mar walba waxay dhahdaa xilliga winterka waa xilliga dadka ugu badan ee da-da ay waddankan ay ku geeriyoodaan, waayo hergabkii aada u badan. Dadkii waxaa weeye durigayaa dilay dadka waayeelada, toodiyaa soo gashay. Laakiinse qofka bini aadanka sabab la-aan ma dhinto. Marka xilliga duriga qofka maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay sharoobooyinkan inaad soo gadataan, sharoobooyinkan inaad soo gadataan. Qofka inuu gurigu yaalo durayga sidiisa wuxuu u baahan yahay in lala xarbiyo. Hadda sharoobada noocana waa sharoobooyinka ugu qaalisan ee suuqa lagu iibiyo, waayo waxaa laga sameeya waxyaabaha dhaqanka hore la isticmaali jiray sida sanjabiisha. Adiga uun waa la warshadeeye mooye, haddaad akhriso ingredientkeeda runtii ma macaan badna, sharoobo macaan ma aha, laakiin wax weyn ayay hergabka ka tartaa. Aada muhiim u tahay qofka inuu sharoobo guriga soo dhigto. Nooca caruurta oo under 18-ka ah iyo nooca adultka oo over 18-ka ah isma laha sharoobada. Caruurta intaa fag dhaada sharoobadaa rabtaa isku siinay. Waddankan ilmaha waa lagula dhalay, ilmaha adig keligaada ma aadan dhalay. Ilmahan dowlad ayaa runta isha ku haysata, dowlad ayaa child benefit siisa, dowlad ayaa korsata. Maalintoo dhinta ayaad ogaanay in cunugaas aad adiga aad dhashay in kale, maalintaasaad ogaanaysa. Marka daawooyin ilmaha markaad siinaysiin, intaad fag soo dhahda daawo da weyn ha isku siina cunugaas, adaa dishaa lagu leeyahay. Qofka dad badan baa garanaya, daday dhibaato ku dhacda ayaa jira arrimahaas oo kale.
Sharo cunugaaga hergab ma ku dhaca? Inta aad dhakhtarka kaga geenaysid farmashiyaha tag, waxaad dhahdaa da-da meeqa way ku leeyihiin under 18, sharabooyinka loogu talagalay. Maxaa kaloo guryaha carruurta loo soo dhigaa? Calpol ama paracetamol cunugaada kuu jecelyahay. Calpolka waxay ku fiican tahay, waxay leedahay taste. Qaar baa strawberry laga sameeyey, qaar baa vanilla laga sameeyey, qaar baa dhadhan maceen. Da-dan way kala duwan tahay, waa kugu qoran tahay 6 jir ilaa 8 jir. Inta ka yar sharoobada inuu dhakhtarka u qori wey. 8 jir ilaa 10 jir, 10 jir ilaa 12 jir, 12 jir ilaa 16 jir iyo adult inta isticmaala. Marka gurigaaga inuu Calpol ay ku taalo, paracetamol uu guriga ku yaalo, farmashiyaasha si caadiya loo iibiya, prescription looma baahno. Inaad guriga dhigato xilligan qaboobaha aad bay muhiim u tahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay, asxaabi, aan rabo inaan idinla wadaago? Walaalka waxaa la yidhi waxa adiga jeceshahay ayaa lala jeclaada. Fitamiinooyinka daawadee kan aan haatan haayo, fitamiinooyinka waxaa weeye inta badan Holland and Barrett ayaa gada, waa yara qaali, laakiin inta badan waxay yidhaahdaan laba xabo gado, xabadda saddexaad waa free. Kan hadda gacanta ku haya waxaan umaleynaya £16 inay tahay halkii baako. Laba xab haddaa gadatid waa £32. £32 hal xaba free baa lagu siinaya, means another £16 you save it. Marka sharoobooyinka difaaca jirka qofka u adkeenay ayaa loo baahanya xilligan, siiba caruurta iskuullada intay aadaya subax salaada markay quraaca la gaaro. Sidoo kale dadka adultka, dadka waaweyn, maalintii mar ama laba inuu gashto. Marka difaaca jirka ayuu u fiican yahay qofka. Ma fiicno waxyaabahan TikToka lagu gadaa, lagu leeyahay vitamiino baan aniga cabaa kan waay. Dadkan commission ay qaataan, dadkan TikToka ee sharoobooyinka idinkaga faaninaya. Inta badan waa la sheegay khatarteeda ayay leedahay sharobooyinka qaarkood oo laga yaabo in meelo macmal lagu soo sameeyo. Sharoobo vitamin ma doonaysaa? Holland and Barrett ama chemistiga ama farmashiyaha aad markaas areada aad degantahay weyda u sheeg. Haddaad dareensan tahay in dhiiggaagu wax uu ka yaryahay, GP-gaagu u sheeg. Sanad walba dhiiggaa la iska baaraa mar ama labo, jirkaaga waxa ka maqan vitamin D ama vitamin E ama feerada, oo runtii haweenka inta badan u baahanyaen in ay feerada isticmaalaan, ironka wey. Haweenka waa muhiim in uu ka dhaco, ma wanaagsana ironkooda jirkooda inuu ka dhaco ma ah. Inta badan waxyaabaha keena waa wareerka, rafaadka ay gabdhaheena la daalan yihiin ama ay la ildaran yihiin. Dhiiggii ma baarayaan, feerada jirkooda ku yaraanaya, tabartii iyo gabadha beelaysa, hooyada tabar la-aan baa ku dhacaysa. Marka fadlan hooyo, GP-gaaga 6dii bilood hal mar ayuu MOT sameeyaa, dhiigaada ha lagaa wada baaro, wixii kaa dhimanna iyaga markaas ku sheegay. Laakiinse dhibaatada haatan ugu weyn ee dadka haysata waa maxaa wey? Qof TikTok fadhiya ayaa soo galaya oo commission qaadanaya, laba baan, saddex baan waxaysaa dadka la siiya. Qofkaasi wax faaninaya labadaas baan u eeganaya, laakiinse ma eegayo walaasha Soomaaliyeed oo laga yaabo in ay ku xanuunsato vitamiinkan tirada badan. Keliyahaad ka dili kartaa, xanuuno kale ku keeni karaa jirkaaga vitamiinada qaarkood. Hooyo Soomaaliyeed waxay tiri: "Dhakhtarku wuxuu isoo yiri jirkaaga waxaa ka batay vitamin B12." Vitamin B12 jirkaaga hadduu ku batan wuu ku dilaya, haddii ku yaraadana waa tan aadba la ildaranta. Vitamiin kasta raashinka in yaroo qiyaas haddaad cunto xanuun ma dareemaysa, laakiin saxaan weyn haddii laguu soo dhigood cunto waad ku xanuunsanaysaa. Waa sidaasoo kale koobkan waa biyo. Hal kooba biyo haddaad cabto waa caafimaad, no problem at all. Laakiinse 2 litar ama 3 litar ama 4 litar hal mar caba, waa ku jiranaysaa. Wax waliba waa sida. Marka fadlan iska ilaaliya TikTokyada vitaminooyinka lagu gadaayo iyo dono. Dhiiga iska baar, ogow halka aad ka daciifka tahay, dhakhtarka kuu sheego, kadib waxaad doonta soo gada. Marka waxyaabahan halkan aan idinkugu tusay waxaa weeye marka lagu baaro. Haddaan lagu baarinna, GP-ga, farmashiyaha Holland and Barrett weydi inta aad markaas u baahan tahay. Paracetamol inaan cabnana Soomaaliya ona paracetamol iyo co-codamol iyo alaabtaas oo dhan runtii guryaheena mababa lagu waayo, waayo waxaan ku noolnahay world of headache, adduunkii madax xanuunkaan ku noolnahay. Wax waliba sida aan rabna uma socdaan. Mise baasaboor guduudan hayso, mise baasaboor yellow hayso, mise baasaboor pink hayso, qurbaha mala jooga.
Madax xanuun culmaha yaryar haatan waxay bilaabeen inay paracetamol ka cabaan, co-codamol ka cabaan. Waa kuwaad dhashay adiga. Meesha cunugaaga laba kacaba, aad afaraad cabaysaa. Kaniinigan waxaan ugu jeclahay, daawadayaal, kan la cabo nooca aniga kaniiniyaasheeda waa iska badanyahin. Haddaa madax xanuun cabay, nooca disposalka loo yaqaan, nooca inta biyaha lagu rodo. Asxaabi, nooc baa jiro marka biyaha lagu rido, waa idin tusayaa, qasmaya oo more easy uu kuu noqonaya in jirkaaga uu si easy. Noocaas waa ballaaran yahay, aada u weyn yahay, laakiin waxaan weyn ma laq kartaa? Ma laq karta, waayo inta badan wuxuu ka samaysan yahay acid, waxyaabahaas ay kasoo samay acidka maatii lagu dhimanaya. Markaas sidaan oo kale aad ugu dhex rido biyaha, maxaad ujeedaa? Kaniinigan waa uu buraya. Dad badana arkay in isticmaalo, waa un paracetamol la taagan yahay. Markuu saan uu yahay waa uu ka dhib yar yahay marka aad kan xabuubka leh oo qolofta leh aad cabayso. Kan qolofta leh waqti dheer ayuu qaadanayaa in aad markaasi jirkaagu uu si wanaagsan u galo, laakiin noocan disposalka ah ma dhadhamana, ma macaano, ma jecli runtii. Bismillah, runtii ma macaana, ma qaraara, kasir oo dhanaan oo meel fog uu leeyahay, laakiin jirka si fudud ayuu u qaadanaya. Dowr anaa adhow dhamaystiranaya, haddaba madax laga haya. Ilaahay caafimaad hana siiyo. Daawadayaal, waxaan intaas idinku sheega wax kale ma ahan. Xilligii qaboobaha la galay, saacadda waa la bedelay, jaakadaha xilligii qaaliga ahay ayaa la gaaray. Qof waliba inuu jaakadiisa, dharkiisa, caruurteer waa idin sheegaa, body tight ayaa jiro. Body tightkaasi ama body warmer, qof waliba siduu u yaqaano, ayaa caruurta loo geliya, waayo caruurta markay game ay soo dheelayaan ama banaanka iskuulka exercise ay sameynayaan, macalimiinta jaakaday gashan yihiin, sida aan hadda jaakada u gashanahay. Macalin waliba jaakad u gashan yahay, laakiinse wiilkaaga ama gabadhaada fanaanadii yareyd ayay gashantahay. Laakiin haddaad hore uga fikirto oo maalinta time tableka caruurtaada eeg, maalinta uu cunugaaga PE uu leeyahay, fanaanadaha body ha uga. Xitaa marka kale caadiga ciyaarteyda waa aragta, -2, -3, -5 aa lagu dheela, fanaanada hoos ka gashan yihiin, ma jiradaan, waa aragtay. Wiilkaagan gabadhaad sidaas u baahan yihiin. Marka fadlan waxaad samaysaan, caruurta body warmerka iskoolka uu xiran yahay usoo gada. Dukaanka JD la dhahayo iyo Sport Direct, labadaas dukaan ayaa ugu wanaagsan ee caruurta loogu iibiyo fanaanadaha. Fanaanadahaasa loo soo iibiyey. Adiga qof ma weyn ma tahay, siiba ragga, soo gata surwaalada bodyga loo gashto oo runtii aad aad muhiim. Haddii kale waddankan Britain dadka Soomaalida majority arthritis lagu soo sheegay, arthritis oo aan lafaha dildilaacay. Way ay lafaha u dilaacayaan? Lafihii frinjeer ku jira intaasoo sano way jajabayaan. Laf soo qaad, frinjeerkaaga geli, ha ku jiro 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Laftaasi adigoonan taabanin ayay waxay bilaabay inay keligeed iska dildilaacdo. Jirkeena waa saasoo kale. 30 sano ninka qaboob jooga ama gabadhii qaboob joogtay lafa ma hayso. Haddan kuu sheegaya, markay Africa tagto ama meelo kale ay tagto ama da'da ay soo yar cesho, 50-ka ay soo gaarto, qaar baa 50-ka yar uu soo weerara, lafahaada waxay bilaabay inay didilaacaan. Faraha gudahooda lafaha ku jira ku didilaacaya, dad dhabar laf dhabartuu ka galaya, qofka naafuu ka dhigaya, dad badan ayaa u ildara. Dadka vitamin D ha qaataan. Waxa loo leeyahay wax kale ma aha oo dhakhtarka uu kuu soo sheegay wey, ma aha intaad TikToka ka iibsata, ma aha. Dhakhtarka kuusoo sheegay vitamin ma doonaysaa, fadlan ha ka gadanin online. Maanta waxay ciidamada booliska gacanta ay kusoo dhigeen cirbadda laysku caateeyo, dad fake kusoo sameynaya. War cirbad fake lagu soo sameeyey oo farinjeero lagu dhaxaayay ayaa dadka laga gadayay. Anaa habeen dambe idila soo wadaagay sawirada farinjeeray ku dhaxaayeen. Marka dadkan TikTokyada iyo meelaha wax ku gada khatarteeda leedahay, halis ilaaliya. Kabka gado, fanaanadka gado, shaadka gado, waa unquality haba iska aadaan, laakiin daawo vitamin ha ahaato ama wax kale ahaataa ka gadanayn. Haddaad maanta sun aad qasato sidaan oo kale oo aad TikTok ka soo gadatay, adaa isdeshay sama. You have to be careful. Siiba dadka reer UK inta badan TikTokan ku waalannahay.
Gabadhaa soo gelaysa, waxaa ku leedahay, "Warsaan weeye, waa anaa loss weight ku sameeyey, anaa kan ku sameeyey." Wax ka jira ma laha, hal maalin ma cabin. Waad la socotaa xilligii COVIDka aadka loo baaba'ayay waddankan. Hal shay idin sheeg, waxaan idin iray halkan newsan ka sheegaa, COVIDkan ka hadlaayay, asxaab kuweyga oo badana u geeriyooda, Ilaah u naxariis, qabriyada Ilaah waasax ugu dhigo. Cirbadii COVIDkaa bilaabatay, waxaan dhahay, war saas idinkagama sheegi kara ilaa anigaan istilaalo. Anaa istilaalo, waa idiin soo sheegay, waa idiin tusay, waa ujeedin COVIDka maanta is soo tilaalay, maxaan xanuun dareema, waa idiin sheega. Tii labaadaan qaata, waa idiin tusay. Tii saddexaadaan qaata. Runtii dad badana waxay dhahayn, "War Saalim Dhoore khatarteeda bay leedahay, ragnimaday baabi'isa kan." War haddaanba rag noqda sana malena kaba sii darama sida hore ka wanaagsan, healthy. Waayo dadka propagandada sameeya khatarteeda leedahay. Dadkan fitamiinooyinka idin sheegaysaan baa lagu noqdaa, ama dadka qaarkoodu dhahay ragga malab baa jiro, malabkaan cab. War adiga haddaad heart attack uu kugu dhacdaa, dhimatay. Waxaa lagu leeyahay ragga qaarkood waxaa le malabka caba, malab noocaas ayaga ee meelaha ka faaniyaan, khatarteeda leedahay. Raggana uu sheegaya malabyada meelaha lagu gadgado oo inta Viagra lasoo shiiday lagu soo dhex daray ma aha malab caadi ah, waa malab already intii kaniiniyada qaarkood oo dhiigga wadnaha si xooga ugu shubo lagu soo dhex shubay oo lasoo baakadeeyey ayaa lagu gadaa suuqyada. Oday waayeelo Soomaaliya iska maskiin ah wuxuu yiri, kuwa ducaysanayaal ah ayaa waxay i siiyeen malab, malab yaroo baakad dhooban ku jirta. Malabkiiaan cabi buu yiri, ilaa hadda uu xanuunsan yahay, waayo blood pressure uu qabay. Malabkan la cabayana dhiigu wadnahu si fiican ugu shuba ilaa maskaxda. Wixii adduunka markuu caba, isagoo marka hore shidnaayo kusii shiday, wadaadka ilaa hadda uu shiday. Ilaah qaboojiye. Daawadayaal, Donald Trump ayaa waxa uu ka degay wadanka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur. Kuala Lumpur waa magaalo aan jeclahay, insha Allah hadduu Ilaahay nafta ugu simo aan booqasho uu ku tago. Magaalada Kuala Lumpur waxa uu tagay in uu dhexdhexaadiyo labada wadan ee Thailand iyo wadanka Cambodia oo maalmihii dhoweyd isku dhacsanaayeen. Donald Trump waxaad moodaa muddooyinkii dambe inuu noqday wadaadkii reeraha dhexdhexaadinaya. Waagii hore markay dhibaato dhacdo oo Zaari Shiiko iyo Saalim Dhoore isku dhacaan oo kale, wadaadaa la wici jira. Waxaa la jira wadaado ay labadan qof hadaa isku dhaceen aynu dhexdhexaadino. Haatan wadaadadii Soomaalida wax ma dhexdhexaadayaan. Wadaad Soomaalida waagi hore marka laysku dhaco culamaa la wici jiray, odayaalaa la wici jiray. Hadda systemkaasna anagu naga baxa, anaga la istumeyna, anaga la isfiireen, anaga la heshiineyna soma. Marka Donald Trump waxaad moodaa inuu wadaadkii noqday, wadaadkii dhexdhexaadiyaha labada isdagaalo, wadamada isdagaalo. Maalin dhaweed waa ogeed waxa uu joogay magaalada Sharm Sheekh, meeshii lagu heshiisiinayay Israa'iil iyo Falastiin. Waxa uu nabad u dhex dhigay Bakistan iyo India. Habeenkan caawa ah Thailand iyo Cambodia. Waxa uu ku dhex jiraa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Wadamada qaaradda Africa wax baa la sheegayay, waxna lugtu kusii dhuftaa, waxna ugu sii istaajiya, wuxuu doonaba ahaado. Waxaa weeye qofkii colaad jirta qaboojiya, waxaa weeye ajirkeedu leeyahay, xitaa gaal hadduu yahay. Dad baa wuxuu ku warkan waa gaal. Gaalka waxaa ku filan mar yar oo wanaaga uu samaysto. Ilaah subxaanahu wa tacaala ummaddiisa u wada sameyn yihiin, waxaana ummadda loogu jecelyahay qofkii khayrkii wanaag ku dadaala. Ilaahay subxaana wa taala hanuuniye. Gaalada naftigooda dadku way inkaara, lama inkaaro gaalka. Ilaah hanuuniye. Ilaah hadduu hanuuniyo, dad badan oo gaalo ah oo haatan dadka muslimka wanaagsan ayaa jira. I tell you true, London tana ku arkay, masaajidaha ku arkay dhalinyaro soo muslimay sanad ama 2 sano oo runtii kaa cibaado badan, kaa cimro badan, halka adiga aad tegaysid Turkiga iyo Antali iyo Anali aad tegaysid in uu 3dii bilood mar uu Maka Madiina u dhex taagan yahay. Dad ahlu khayr baa jira. Marka gaalada loo duceeyay. Daawadayaal, wararkaasi wixii kusoo kordha waa idinla soo socodsiin doona. Nin Ethiopian ayaa runtii mar kale dib loo qabtay kadib markii doomanka uu kusoo galay gabar 14 jirna uu faraxumeeyey. Ninkan Itoobiyaanka ayaa dembiga farxumeyntaasi uu qirtay maxkamad ku taala waddankan Britain.
Waxa ay go-aan ku gaartay in ninkaasi dib loogu celiyo waddanka Etoobiya, laakiinse qalad dhacay dartiis ayaa waxaa dhacday in xabsiga laga soo daayay. Nin xilligaas la kulmay oo ah dadka deliveryga sameeya ayaa waxa uu sheegay ninkan inuu dhowr mar uu receptionku ku noqday, isagoo markaasi tusaya inuu deportation ku yahay. Raggii receptionka jooga waxay dhaheen, "Anaga warqad baa haynaa in lagu sii daayo." Ninkii isagoo ka magax jaban ayuu runtii sidii xabsiga kaga baxay. Magaalada London ayuu soo galay. Ilaa shalay waa la baadidoobayay, maanta ayaa gacanta lagu dhigay, dib loogu celiyay xabsigii. Waxaana la filayaa maalmaha fooda nagu soo haya in dib loogu celiyo magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Ninkaas oo qirtay dembiga uu galay oo ah in uu yaro farxumeeyey gabar yar oo 14 jir ah. Waxaa loo eegay sifaalaha fududeeya dembiyada, kadibna waxaa go-aan lagu gaaray in wadanka laga musaafuriyo. Daawadayaal, maalinta Axadda siyaasadda waddankan Britain aad baa loo falanqeeyaa. Insha Allah, hadduu Eebe raalli ka noqdo, habeen dambe wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aan u malaynayo in dad badan oo waddankan Britain ku nool inay aad aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale, maalintii shalay waxa aan booqasho ku tagay ganacsiga yar ayaa mararka qaarkood booqdaaya. Waxaan booqasho ku tagay restaurantiga loo yaqaano Yogas oo ku yaala bariga magaalada, jidka Romford Road. Restaurantiga Yogas runtii aad aad ayaan ula dhacay, waxaana filayaa dad badan oo tagay inay aad aad ula dhici doonaan dhanka soo dhoweynta dhalinyarada halkaas ka shaqaysa, gabdhaha runtii howsha halkaasi ka wada oo runtii aad aad raashin aad u tayo wanaagsan, dhadhan wanaagsan halkaas aan maalintii shalay kula kulmay. Qofkii doonaya in uu restaurantigaas xaflad uu samaystana, ilaa iyo 100, 120 qofood waxa ay qabaan howl aad aad u qurux badan oo runtii aan idinla wadaagi doono hadduu Eebe raalli ka noqdo. Howlkaasi oo maalmaha fooda nagu soo haya aan idin soo gudbin doono, daawadaya, quruxdiisa oo aad iyo aad runtii aan is iraahdo mararka qaarkood dadka qaarkood inay meelaha qaarkood lacag intaas la eg ay ku kharash gareeyaan maba u baahnaba haddayba helayaan goobo sida Yogas oo kale oo aad aad runtii ay u qurux badan oo loo habeeyey. Goobahaas, goobtaasi runtii ila daawada, hoolkaas aadka quruxda badan buu leeyahay. Dhowaan kuraastan iska soo horjeeda waa laga bedeli doonaa, waxaa lagu bedeli doonaa kuwa circle-ka ah oo xafladaha inta badan lagu sameeyo. Waxa uu qabaa qeybta xafladaha yaryar lagu sameyn karo, speakero aada u wanaagsan ayuu leeyahay. Anaa maalintii shalay tagay, waan soo arkay, runtiina aad aad ayaan uga helay hoolkaasi, maadaama la galay xili qabooba ah. Qofkii doonaya xaflad ama martiqaad ama inta badan waxaana dad xafladaha jecele, Yogas la xiriira, asxaabay. Insha Allah xayeysiinteedana mar dhow ayaan, daawadayaal, idin soo gudbin doonaa. Ilaah subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag. Yaala iloobi Masjid Raxmaan, Masjid Raxmaan iyo Masjid Saliim oo runtii howshiis haatan gabagaba ah oo shaqo inta ugu dambeysay ka harsan tahay. Mar dhow waxaad arkaysaan masjid aada u qurux badan oo runtii leegu magacdar Masjid Saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan noogu baryayaa caafimaad, cimri dheer. Mar waliba peace and love idin ah. Masjidkii Masjid Saliimna waa yimid. Ubadka Ilaah noo xafida. Sitimaankii holidayga la galay, fadlan caruurta hala geeyo museumyada. Museumyada waxyaabo badan ayay caruurta ka faa'iidayaan. Ilmaha inta guri lagu haayo oo PlayStation ay dheelaan waa laga macaya. Fadlan ku dadaal in 7dan maalmood ilmahaada homework ay sameeyaan, ilmahaada ay wax akhriyaan. Qur-aanka markasta waa ku muhiim inay caruurta wax akhriyaan. Marka caruurtiina sitimaankan holidayga lagu jiro suuqa lagu sii daynin, haddii kale cunuga birituu kaalaabay. Ilmaha inta badan jidadka loo sii daayo oo hooyada aabahana guriga dhexdiisa kaga jira, inta bushkuleeta loo soo gado la yiraahdo guriga hortiisa carar. Hadda ka horan programka soo diyaaray, nin balaagu inta badan caruurta daraaga u dhiiba waxa uu yiri, waxaan aad aad aan u jeclo yiri ilmaha galabnimadii la sii daayo guryaha hortooda. Waxaan ka wadanaa yiri caruurta yar, waxaan u sheegnaa bushkuleetiga wato waxyaaba yar intaan dhibna halkaasi deliver garay, xabad shukulaati waxaase siinaya. Marka ubadka intaad suuqa kusii daysaan markay 17 sano jirgii ha ka oydina, idinkaad suuqa ku daysaan.
Wiilkaada ama gabadhaada sports kala buraadi. Galabta markay iskuulka soo noqdaan, si lagaaga wadanin, adiga wad, gey goobaha carruurta ay activity ay ku sameeyaan. Haddii kale xilli oytin loo baahnin ayaad oyin doontaa, saaxiib. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idin soo gudbinay. Maxaan kusoo afjaray? Waad wada ogtihiin. Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.